أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdada Axkaamka ayaan weli ku jirnaa. Sheekha wuxuu ka hadlayaa weli wuxuu baaba tahaara ayuu ku jiraa. Tahaarada wuxuu ka hadlayaa maanta waxyaabaha nijaasooba qaybay kala leeyihiin fiqiga markii loo kaco. Hadday dharka iyo jirka ay nijaasoobaan waxay tahay dhaqid wey, hal jeer in la dhaqo ay Daahir ku noqdaan. Haddii ilaa markii laga reebo nijaasat alkalbi aan sheegnay khilaafka ka culimmada ka taagan oo ah kaa sabca maraat, 7 jeer asaa laga rabaa in la dhaqo oo uulaahuna turaab oo ixdaahuna turaab ay tacara ay ku jirto. Laakiin nijaasaadka kale ama uu dharkaaga nijaasooba ama jirka uu nijaasooba, tahuureynka sideedaba oo ummadda muslimiinta la siiyey waxa weeye laba wey, laba wax lagu daahiriyaa, biyo iyo caraa wax lagu daahiriyaa. Marka inta badanna biyaha asal ah in wax lagu daahiriyo oo weyse qaadka waa biyo, haddaad waysid kabacdi carrada aadaysaa, ama ha aata tahaarada xisiga ahayd ama tahaarada ahayd. Tahaara markii laga hadlaayo laba loo kala qaadaa sideedaba. Tahaara oo xisi ah oo waa qof weyse qabin, salaadu rabaa inuu tukado, waxaa leeyahay soo weyse qaado, wax wasaq kuma taal, nijaasna kuma taal, laakiin shuruudii sharaadii ayay ku ansaxaysaa inuu Daahir noqdo oo min alxadath alasqar uu Daahir ka ahaado. Tahaarana waxay tahay mid waa macnawi taas, midna xisi waayo, waa nijaas timid ayaa la daahirinaya. Marka Sheekh wuxuu ka hadlayaa hadda baabka nijaasada la daahirinaya, tafsiil aan kala saari doonaa. Nijaasada waxyaabaha oo nijaasada lagu daahirinaya marka inta badan waxaa lagu daahiriyaa biyaa lagu daahiriyaa si asalkeeda. Saddex nooc ayay dahaaradaas ay noqotaa. Wax cayn ah oo wax biyo nijaasada dhuuqaya ah ama wax soo baxay sidii kaadidii iyo saxaradoo kale, laabudda waxaa weeye inaad biyo isticmaashid ayay Daahir ku noqonaysaa. Kaadi ayaa dhar kaa gaartay, kaadidaas carraa ku dhaqaa lagaama yeelaya, waxaa leeyahay biyo ayay ku dhaqmaysaa. Qaarna waxaa weeye carra ayaa dhaqayso, sida waxoo kale weeye qof ayaa kobtiisa kobaha lagu tukadaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kobtaadaa nijaaso ku aragtay, nijaasadaas maaha inaa biyo la aadid, maaha kobta dhaqdid, dhulkaa ku rogaysaa. Maxaa daahiriyey? Carradaa daahiris. Waxaa lamid ah gabdhaha asalka sunnada sidee tahay, waxay tahay maradooda dhulka inay jiidda wey. Maxaa yeelay sidaan sheegnay gabdhaha cawro waa lagu hoodo, khaasatan cinda salaa. Cawrada laba kala qaadan fuqahada, cawrata salaa iyo cawrata caamaa jirto. Tan caamka baa laysku khilaafay, laakiin tan salaada layskuma khilaafin. Waxaa kuu soo harta marka in qofka muslimka, gabadha muslimka marka wadday maraysaa, waddadaas waxaa laga yaabaa nijaasaada maradeeda jiidaysaa, maradaas inay soo dhaqdo markay masaajidka soo gasho. Hadda waddan Yurub aan joognaa roobaa da'ay, gabdhihin waxaan yidhi maradooda ha jiidanto, dhulka ku jiidanto. Marka maxaa la leeyahay? Biyo in lagu dhaqaa maya, carradaas ay kusoo jiida dhaqaaya. Marka walidaalika laba qoolaa jirta. Qaar waxay leeyihiin culamada fuqahada carraa dhaqday, haddii carra cilada laga dhigo gabdhaha xataa Yurub jooga waxaa la leeyahay weyse dharka inaad dhaqdiin waayo. Maxaa dhacay? Carra ma taal Yurub, marsbiyadii ku socotaa aaw carrada. Laakiin qoola wuxuu dhahay dalkigaas rugudda lagu rugay, maxaa yeele ruguddana waxbay daahirsaa cinda fuqahaa. Waxaa ka mid ah ashay thaqiil, shayga sidii maraayadoo kale ama seeftoo kale. Seefta haddii dhiig kaa gaaro ama midida hadday dhiigay leedahay, dhiigga waa nijaaso waa la yaqaanaa. Ama seefa ku dagaasha dhiiga kaa gaaray, ama maraayadda naftigeeda dhiig iyo nijaaso gaartay, maraayadda ma la dhaqayaa? Maya, waxaa la leeyahay tirtirad iyo dalki iyo ku tarta ee ku dhawaan. Qolkaasaa jira. Marka gabadhii marka waxa marka fiir, waxna tirtiradii ku daahirmaan, waxna biyo ku daahirmaan, waxna waxay ku daahirmaan ceynta in la zuuliyo. Walidaalika biyaha asalka waxa waaye ceynta in la zuuliyo. Ceynta saddex nooc waaye, ama urkeeda la zuulinaya, ama loonkeeda la zuulinaya, saddexdaas in la zuuliyo waaye, ama dhadhan hadday leedahay. Marka Sheekh mas'ale cusub oo gala halkan oo mas'ale ah oo noo faa'iideynayso, haddii aan waxaa la dhaqi karin ee nijaasoobaan waxaa la sameynaya sidii karbeedkan oo kalea nijaasoobay oo masaajidka cunuga yimi masaajidka uu ku kaadiyey, kaadidaas nijaaso wey. Ma karbeedkan qaadnaa oo labadaani aan geynaa oo meesha khasaalada oo hala soo miiri maa la leeyahay, sida dharkii oo kale. Dharkii waxay ahayd ceynta in laga miiray ahayd cilka nijaasta sida ceynteeda u suusho Ama urkeeda ama raaixada usurta waa in la miiraa, sooma? Marka tan ma la miiri karo, maxaa lagu sameeyaa? Xadiiskaasuu sheekh ka hadlaya. Marka see loo taahiriya dhulka ama guriga karbeedka ku yiilay, masaajid iska dhaafba, ayaa ilmaha kaaga kaadiyeen, see lagu daahiriya ka hadlaya marka.
Ama joodariga.
Ama joodariga lagu kaadiyey laftigiisa, joodariga lama mujuujin karo, lama dhaqi karo, waxyaabahaas oo kale. Xadiiskana loo soo deliishadaa marka. Can Anasin ibni Malikin radia allahu canhu qaala: jaa acraabiyun, nin reer miyaa yimid. Acraabka waxaa la mansuub ila alacraaba la yidhaha, sukaan albawaad. Acraabiga sideeda asalkeeda ma aha carab ay ka yimideen mahane, waxa weeye bawaadka ay ka yimideen, baadiyaha wey. Jaa acraabiyun, nin reer miigaa yimid, fabaala, wuxuu ku kaadiyey, fii taa'ifati lmasjidi, qayb ka mida masaajidkuu ku kaadiyey. Fazajarahu nnaasu, dadkii way canaanteen, way ku kala carareen. Fanahaahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ka reebay, wuxuu yihi: daaya. Falamaa qadaa bawlahu, markii uu kaadida dhammaystay ayuu wuxuu yidhi: amara nabiyu sal allahu alayhi wasalam, asxaabtiisa wuxuu amartay, bidanuubin min maa'in, weel biyo ku jiraan ama baaldi, dalwan riwaayadaa timi, baaldi oo biyo ku jiraan. Wuxuu yidhi: ha lagu shubo masaajidka. Ma dhihin carrada hala qaado, hala qaado. Bidanuubin bifatxi daali dheh. Dunuubka markii la yidhaaho waxaa weye luqadda carabiga waa luqa cajiib wey. Waxaa weeye dunuubka waxaa la yidhaahaa weel biyo ka buuxaan Allah. Weelka markay biyo ku jiraan dunuub baa la dhahaa, markuu faadi yahay laakiin dunuub ma la dhihi karo. Waxaa lamid eh ka'siga iyo koobka. Koob iyo ka'si maxaa lagu kala gartaa? Ka'si waxaa la yidhi maa fiihi shay, wixii biyo ka buuxaa ama caano ku jira ka'si la yidhaaha. Ama koob waxaa la yidhaha markuu faariq yahay. Koob wax ku dhiib haddaa rabtid inaad qof carabi la hadashid, markaa dhehaysid koobkaas isoo dhiib, macnaheed waxaa waaye hadduu bakeeri faadi ku keeno asaa kaa gar leh. Laakiin haddaa ka'si aad tiraahid, markaas waa inuu bakeeri wax ku jira kuu keena. Dunuubka saas oo kale waa marka waa wadaan ama baaldi wax ku jiro wey. Hadday faaruq tahay magac kale leedahay.
الكأس لازم تضيف إلى شيء، نعم، كأس من الماء، كأس من الماء عملية.
La nacam, wax sheeg, laakiin adiga ka'si haddaad tiraahid waxa qasab waa inuu wax ay ka buuxaan, inay ku jiraan. Fasaqaahum ka'san, aayad sooma jannada ka'si alcaba. Marka qamsa qamar ha ahaado, hada ka'si inay wax ku jiraan oo caddaynaya. Marka wuxuu leeyahay weelkaasuu keenay nabigu, wuxuu yidhi baaldigaas ama waxaas biyaha ku jiro ha lagu shubo. Fa uhriiqa, waa lagu daadiyey, calayhi, meeshuu ku kaadiyey ninka reerbaadiga ayaa lagu daadiyey. Xadiiskan marka waxaa laga fahmay markii baabkana dahaarada loo kaco axkaam badanaa ka faa'iideen culammada, axkaam badan oo xataa ninka daaciga anfacayso, ninka daaciga oo dadka diinta gaarsiinayo. Walidaalika riwaayadda qaarkood waxay tiri: dacuuhu, nabigu wuxuu u yeeray, wuxuu yidhi baaldi biyi keena. Markaasuu wuxuu ku yidhi oo bisijillin min almaa, beel ayuu ku shubay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriina. Wuxuu yidhi: war dadka ninkan ku cararayo waxaa niila soo saaro dadka inaa wax u yasirtaan, inaa wax ku adkaysaan maaha. Maxaa yeelay dadka dadaa iska ad adagba sidoodaba, ilah u dhala dabeecadda adeeg uu jecel yahay. Walidaalika dadka oo dabciga badwiga ayaa lagu yaqaan. Ninka markuu xadar yahay oo reer magaal yahay waa iska jilicsan yahay waxyar. Walidaalika ninka markuu badwiga uu ku jiro waa shadiid wey. Walidaalika nabiga alayhi salam dadka wax baraya wuxuu leeyahay muyasariina. Walidaalika waxaa la yidhi ninka wuxuu yidhi: allahuma irxam Muxamadin walaa tarxam axadan. Wuxuu yidhi: aniga iyo Nabi Maxamed leh noo naxariisto. Markaasuu isagana canaanto, wuxuu ku yidhi: lima taxjiru waasican, raxmadda ilahi waa waasic, waa waraxmatii wasicat, aniga adiga maxaa nagu koobaysaa? Naam. Xadiiska marka waxaa laga fahmay ko waxaa leeyahay tanziihu lmasjidi can nijaasati. Nabigu wuxuuna amrayaa oo halkaan noogu sheegayaa in ay tahay in laga ilaaliyo masaajidka najaasa, in laga ilaaliyo masaajidka iyo najaasa, waa in la kala fogeeyo. Ko waxaa kale laga fahmaya sidoo kale, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka muxuu u canaantay? Macnaha markay yidhaaheen dadka waa ku kala carareen. Marka masale asal wey munkarka, inkaar munkarka waa asalka mutubaadir wey. Qofka markuu uu arko munkar inuu u celiyaa la raba. Ninka hadda masaajidka ku kaadiy wax weyn waay, way ku carareen oo lama dhahay maxay ugu carareen, laakiin nabigaana tacliimna siiyey halkan, tacliim uuna siiyey, wuxuuna siiyey tacliimta ugu horeysa oo laga qaadanaya waxay tahay dararka waa la miisaama mar kasto. Qaaciday kasoo qaateen fuqahada, waxay ku leeyihiin akhdu axadu madaratayni biaqafihimaa, akhdu axadu lmadaratayni biaqaf, laba dhib haddoo dhacayo dhibka khafiifsanaa la qaataa aa laga soo saarta xadiiskaas.
Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam munkarkana culamada munkarka inkiraysa laftigooda oo inkaar munkarka markii laga hadlaayo shuruuduu leeyahay. Nin kasta munkarka shuruudahaas ninka aan ka helin munkar reebadiisa waxaa laga yaaba wax ku dheela laga yaabaa. Asuus dhahay dadka xumaanta ka reeb ayaa haddana halkan wuxuu noogu caddeeyey marka shuruudda ninka munkarka reebayo shuruud. Walidaalika shuruudda munkarka markii laga qaadayo munkar horta waxaa la yidhaha sidiisaba waxaa la yidhaha acamu min almacsiya. Macsiyadu waa ka caansan yahay asaga. Macsiya qof ku dhacayso xaaraan, macsiyada waxaa waa xaaraanta ilahay nin ku dhacayo. Laakiin munkarka inkaara munkarka waa ka caansan yaho. Waxaa laga yaabaa waxaad aad reebaysa inay macsi yahayna laga yaabaa. Wuxuu ilaahay xalaaleeyey ama xaaraameeyey ma ahane wax caam ah wey. Oo shardi maaha munkar kasta inuu macsi noqdo, shardi maaha. Waxaa laga yaabaa nin waxaad aragtay oo majnuun ah, waa waalan yahay, khamru cabaa asoo waalan. Marka qofkaas oo kale asaga fi xaalihi macsi uma aha, maxay rufac canhu alqalab. Laakiin ma dhehaysid nin waalan waaye khamradaas ka caba ma dhehaysid, tankuri calayhi waa ku inkiri, waxaa leedahay maya waa ka celinaysid. Cunug yar oo aan qaan gaarina wax ku dheelaayo waxaa leedahay dembi looma qoraya ma dhehaysid, macsiyo ku dhacay asaga agtiis macsiga maaha, maxaa yeele waa yaryahay weli ma qaan gaarin, rufac canhu alqalam. Laakiin haddana wuxuu waa laga celinaa. Marka munkarkaa ka weyn ha u qaadan, macnaha wax kastoo xaaraan inaa dadka ka celis keliya ma aha, waxa xaaraan ahayn aa dadka laga celin karaa. Oo ileen ninka majnuunka inuu khamro cabo asaga dembi uma ahabo, rufac alqalab waa haddana loo dhaafaa laha khamro iska cabo waa iska waalaya ma la dhahay. Marka munkarkaa ka weyn saas dar acamu min almacsiya, inkaar munkarka maca acamu almacsiya.
المنكر أعم من
Dad waxa qabay wax haddii xaaraan in la iska dhaafin la dhaho, maxaa laga reeba? Xaaraan baa ma xaaraan. Walidaalika hadalkan nijaasada boolkaa kuu yimid marka oo masaajidka lagu kaadiya laga fahmaa. Kow shuruudaa loo dejiyey. Marka waxaa leeyahay shuruud almunkar waxaa laga hadlay inkaar munkar waxaa ay saddex ay sheegaan culamada weyn, way fara badan tahay, laakiin saddex asaas u ah munkarka markaa reebay. Saddexdaas haddaan laga helin waxay tahay munkarka ha reebin, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaa ugu dartidbo. Kow waxaa an yakuuna munkar mawjuudan fi lxaal, munkarka aad reebaysid hadda mid joog ha ahaado, hadda yaal munkar. Markii fi lxaal dhahayn saddex sifaat, saddex xaalaa soo hoosgelaysa yidhahaan. Xaalad kood waxaa weeye inuu ninka munkarka weli ma samaynine hadduu rabaa qad waham, waxaa weeye hama bilmunkari, xumiyuu raba inuu sameeyo. Ninkaas oo kale wuxuu leeyahay ariiqa munkarka looga reebo uu leeyahay. Fiir waa kala baxsan tahay. Ninna qad wajadtuhu mutalabisan, murkankiina ku dhex aragtay. Nina wuxuu ku yidhi niyo waxaa aragtay maantana wuxuu ku leeyahay horta qamrada iyada masalan anaga waaqicna ku dabaqeen, wuxuu ku leeyahay niyo tiilka hadaa ka shaqeey kamaran, tiilka oo meelaha oo teeskaha tiilka hadaa ka shaqeeya qamrada ani macabaay wax yara qabana tiid lesiiha tiid intaa marsiina. Su'aalahaasuu ku weydiina arkaysaa.
Khamrada may gaaraysaa?
Dembiga qamrada ma leeyahay ninkaas weli mutawahim hadduu rabaa inuu shaqo u socdaa, mutawahim waaye, hamiya ku jiro inuu ka shaqeeyo rabo meeshaas. Qamradan xamaarideeda waa la xaarantameeyey, hala qaadada la xaaraam, ama wax yar qaad ama meel dheer geey, haddaa marba saan u qaadid tid asiisid waa qaata qamradii oo adiga ma cabin. Kaasoo kale hadduu hami ku jiraa mogtahay, waxa weeye waxaa uu sheekeynaysaa inay qamrada xaaraam tahay. Xadiiska nabiga u sheegaysaa sagaalka sifa ee qamrada ugu xaaraantameeyey, munkarka saasaa ugu reebaysaa. Kaas wacdi u baahan yahay kaliya iyo wacdi iyo waana u baahan yahay. Mid maxaa aragtay qamradii uu cabaa miiskii ugu gashay asoo cabaayo, munkarkii ku dhex jiraa. Laba xaalaa loo kala sii qaada. Haddaad tahay nin uuli amri aad tahay, ka qaad, ka jijibi dhaliyaasha ka qaad, adaa dowladaa tahay, xaqa u leedahay inaad tiraahd baar qamra maxaa u furtay, aa kala wareegtid qamrada, aa ka qaadid munkarka xaal mutalabis wey wixii ku jiraa. Ninkaas inta badan dadka mutalabiska ah waxaa loo dhaafaa sulday ah loo shardiyaa. Maxaa yeele haddaa suldo iska dhinin waa iska dhicina adig, waxaa laga yaabaa inuu ku dilo kaw kaa siiya ama kaw aad ka siisid. Walidaalika dadku ducaadka waa in la kala qaadaan amarka oo suldada u baahan iyo amarka wacdiga u baahan inay kala haddii kala garanaynin waxay ku dheelayaan ama naftooday tahliil ku kuridayaan ama ninkii kusii faafay munkarkii ku faafaa. Waxaa laga yaabaa ewel asagaa cabaaya le mutalabis ku ahay mo adig inuu ku siibo ama kugu shubo oo wax kusoo gaarsiiyo. Idan munkarka ma taqaanid sida loo reebo. Xaaladda saddexaad waxay tahay an yakuuna qad intaha, qamradii uu cababo isagoo dhammeeya u timid. Idan si loo waanaya jir munkarka loogu waaniyo. Ninkaasoo kale waxa waa inaad taqwada ilaahay ugu sheekaysid, inaad tidhaahid ilaahay dembiga markaan waa kaa cafina, mar kale ha ku naqanin, ilaan wixii waa cababo
Calooshiisa ku jira.
calooshiisay ku jirtaa, si aa loola tacaamulaya. Hadda marka Mithaalkan wuxuu dabaqayaa ninkan waa kaadshay sagaaladii oo mutalabis ku yahay. Marka asxaabtu waxay sameeyeen sida bacda ducaad ay sameeyeen, waa ku carareen. Manhaju dubaab alla manhaju dubaab, manhaju dubaab waa sheekha culamada ka mid ah dhihi jiray. Wuxuu yidhi taqsi hadduu maraqa kaaga dhaco oo maraqa oo koro oo saxanka korkiisa marayo, wuxuu yidhi tisxigaas nijaasa wey, soo maha? Maraqii cabaysa inuu dusha ka saaran yahay, cunadii uu dusha ka koray, haddaad ul weyn soo qaadato tiraa tisxiga dila, haddaad tiraahid
هذا
maraqiya daadine, tisxiga inuu kaa fokadaa laga yaabaa, waxa cun leed waa dhamaatay, nijaasi waa ku dheshay wax dham.
Saxankii aa jibinaya.
Laakiin xal uu leeyahay tasxigaas loogu celiyay munkarka si uu leeyahay waa mushkilo dadka aan qaanin. Wa manhaju dubaab allah dada bacd manhaju dubaab ay wataan, dadka birtay kala dhacayaan, waxaan waa bidco, waxaan waa xalaal u dhaha. Markaasoo dagaal iyo fitan aan meela loo hayna dhacayo, iyadoo sida si xal yar leh munkarka loo reebi karo. Hadda ninkaa mutalabis oo noqda. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi markaa ku kaadiyo, maxaa yeelay xaaladii ku jiraa, xaaladda kalidii ku jira maahane. Laba dhibuu fiiri nabiga calayhi salatu salaam. Ninkaan hal meel ku kaadiya layidhi, laba arrinna waa ka soo baxseen fuqahada. Waxaa la yidhi ninkaan nin lagu soo cararay oo soo kaadinayo oo dad soo hujuumay, meesha muu taagnaana, waa dhaqaaqa. Hadduu dhaqaaqana kaadida hal meel masjidka gaari lahayd, masaajidka dhanay gaaraysa. Hadda xala loo helay oo waa la soo goobo, baald biyaha lagu shubaa la yidhi, laakiin waxay lahayd baaldiyaal biyaha la keenaa maa lahayd. Haddana marka labaad waxaa ka soo baxdaa la yidhi nabiga waxaa wabilmu'miniina ru'uuf raxiim uu ahaa. Ninka waxaa laga yaabaa hadduu cararin nafta kaadi inay ku kala go'o
كذا
oo jiri ka qaado, keliyaha ka istaagaan, maxaa yeele kaaladii ku kala go'do, waa laga cabsiyey ninka. Hadda masaajidkan ciro waayo, berri waa loo halagaaji karaa ninkan, laakiin naftiisa owla ah inaad kala qaadi kartaa la rabaa. Marka waxay owlawiyaadka ah inkaara munkarka haddii yataratab calayhi munkarka weyn hadduu ka ratib maayo, munkarka inuu ku jiraa roon qofkan. Masalan qof xanaagsana u timid oo caytamaayo, haddaad markuu xanaaqsan haddaad tiraad niyow Ilahay ka cabso, qalad wey, munkarka saas kuma reebaysid. Maxaa waxaa laga yaaba inuu ku yidhi ilaahba ma aqaan, dembigaas yaa ku ridi ninka?
هذه.
Adaa ku ridi, kii wax reebaya ku ridi. Waxaa wala qofka inaad soo qabatid horta aad tiraahd fariiso, markuu dega ka bacdi tiraahd niyow aa si ayr oo Ilahay u xasuus, maxaa yeele xaaladdan uu xanaaqsan yahay ma joogo, wuxuu ogyahay male munkarkaasoo kale. Nin qisa waxaa dhacay, nin sheekha iga sheekeeyey, wuxuu nin islaantiisa soo dagaaleen, waa yimid asaa fiicnaa, wuxuu nin islaanta ay soo dagaalna waa ay soo eriday, waxaan rabaa in ay celisaan uu yidhi, guriga ka soo bixisay. Marka xanaaqna waa ka muuqdaa, soo bax i celiye. Marka culamada nin ka mid ah wuxuu nin inuu caawad iska naso, beriyaa ku celinaynaa. Maya maya caawad qaaraa marka isku waafaqeen, ninkaasaa xikmad lahay kii yidhi hadda yaa la celinin.
آه صح. waxna ogsoonayna.
Hal ma dhici karo.
Culamada yaa maya anagaa dhex gelayn, wax wal samayn kara male, waa la geeyey. Islaantii hore la soo fariistay, islaantii ninkii meesha ku aflagaadaysay waxbay soo qaaday ku dhufatay, asna waa furay, meesha ku furay, markaatiyaal ka naqdeen. Marka heshiisii u baxeen, furiinay markaatiyaal ka naqdeen, furiinaa bagtooda ku dhacay, waa lagu kala soo tegay meesha. Marka xikmadda mar kasta munkarka markii la reebay asbaab uu leeyahay, haddii asbaabaha la garan nabigana baray calayhi salatu wasalaam, dhibka dhacaayo munkarka weyn hadduu ka ratimaa dhaaf. Hadda ninkan haddii kaadida lagu celin lahaa munkarka weyna ka ratibin lahaa, waxaa laga yaaba masaajidka inuu haleen munkarka weyna ka nin dhan cudur ku dhici lahaa, arrintaas uu dhaaf marka. Nacam, fazajarahu nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay falamaa qadaa, markuu dhammaysta kaadida. Bal fiiri, masjid in nin ku kaadinaya inaad aragtid oo haddana aad sugtid oo ka dhamaysto wax sahlan maaha, qof kasta ma samayn karto. Ab waa lagu boodaa ninka, waa lagu haadaa. War munkarka ka weyn ka dhalan lahay horta marka la fiiriya ka ah. Nacam, waxaan soo noqonaynaa marka nijaasaadka marka si lagu suuliya. Hadda dhulkii nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi axkaamta nijaasada aan qaadanayna. Nijaasta oo ah waxyaabaha ay ku daahiroodo meel oo aan nijaasteeda la zuulin karin, shuruuday fuqahada u dejiyeen. Kow waxaa leeyahay waxaa shardi ah meesha in biyo lagu shubo. Hadda waxaa weel lagu shubay. Culamo qaarkood waxay yidhaaheen biyo kaadida afar jibaarkeeda ama toddoba jibaarkeeda qaar aa yidhi, laakiin nas looma hayo in tira cadadan lagu shubo, laakiin waxaa qasab ah inay ka badan tahay kaadidii, biyo ka badan inta kaadi. Qofka meeqoo kaadi karaa markii bakeeri lagu xisaabo kaadidiisa?
ما فكرة.
Half liter.
Half liter ama laba bakeeri iska dheh, saddex bakeeri ama afar bakeeri lagu shubaa. Ninka uu kaado, hadduu kaado badan oo zamanka aanan kaadinin, asalka ka soo qabo meesha ugu dheer. Biyahaas fiiri, biyahaas ka badan oo kor ka yimid hadda waxbay daahiriyeen, soo ma? Walidaalika waxaa yaabay fiqiga najaasaadka waxay leeyihiin waxaa loo kala saaraa Waarid iyo mawruuda loo kala saaraa. Markay waarid ay tahay nijaasada iyada ay kor ka timaado, biyo badanay nijaasay kartaa. Hadda baaldigaas yiri lagu shubo, haddii dhibic kaadi ay kor ugumaan lahayd oo cunug biyahaas dhibic kaadi kusii lahayd, kaadi hal dhibic waay, baaldigina waa badan yahay, biyahaas waa nijaasoobaya. طبعا عند الفقهاء waxay ku leeyihiin الماء الكثير laa yunjisuhu nijaas makaalaas, laakiin qulutayn u shardiyaan xataa qolka jamhuurka oo qulutaynka markii kaa nijaasa ku dhacdo waxaa qasaba inuu la yidhaaha laabudda taqayur riix inuu ku dhaco, inay loonka u bedelmo, dacmigiisa inuu bedelmo shardi. Laakiin waxaan ka hadlayaa bakeeri biyo eh ama laba bakeero biyo kaadi yar haddii ku dhacdo, kaadidaas waxay nijaasaysay kaadidii oo meesha taal, haddii bakeeriga lagu shubane biyi kaadidi nijaasadii la daahiriyey. Waaridkii mawruudku saas waa. Nacam, mar kasta waxa marka adig ay yimaadaan xoog ay leeyihin, quway ku socdaan. Walidalika xataa science waa sheega waxa markay radda ficliga dicfiga iyo wuxuu yahay marka meel wax lagu tuuro iyo dhinacaas oo kale waa laga fiiri karaa. Waa garan kaas. Idan hadday meel ay yihiin waxaan la qaadi karin, sida dhulkuu nijaasoobo, karbidkuu nijaasoobo, waxaan biyaha kor loogu shubaa kaliya, biyo ka badan inta lagu kaadiyo. Soo hartay masalada kale ah, masale waxaa jira culamada isku khilaafsan yihiin. Masaladan aan sheegay oo ah shayga madhabka Abi Xaniifa wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay haddii dhulka uu nijaasoobo ama kaarbuudka uu nijaasoobo, qorax haddii la dhigo hadduu qalalo daahir uu noqonaya. Madhabka Abi jumhuur fuqahaa waxay qabaan, maalikiyada, shaaficiyada, xanaabilada, kulli waxay qabaan dhulka hadduu nijaasoobo biyo in lagu shubo keliya ku daahiroobaya, biyo ka badan in wixii nijaasada meeshay gaartay. Karbeedka laakiin karbeedkan iyo wuxuu ku leeyahay madhabka Abi Xaniifa hadday qalalo wuxuu leeyahay bishamsi biljafaafi, qaleel keliya ku walidaalika xadiis uu soo diriirsa, xadiiskaasna kalema ku jirto. Xataa waxaa la yidhahaa Jacfar Albaaqir askale asar waa xadiis ma aha oo dhahayo zakaatu lardi yabsuha, oo dhahaa yabsuha dharka qaleelkeeda ah, xadiis ma aha. Marka inay qoraxda ay wax nijaasayso madhabka Abi Xaniifa qaba, wax daahiriso. Masaladaas oo qoraxdana waxay ka socotaa, wuxuu leeyahay markay wax qalalaan asbaabtii nijaasada la waynaya. Maxaa haddii maanta karbeedka haddii lasoo waro oo meel lagu waro soo la dhaqin oo maanta dhan ku warnaado, qorax ku dhacdo, urku waa ka baaba'a, midabku waa baxa, wixii dhanaa baxay. Marka aathaarta nijaasada go'du ku leeyahay. Laakiin qowlka jumhuurka ka fiican, nabiga alayhi salatu wasalaam ma dhihin saqaf raqma isagoo saqafka masaajidka furnay carrada waa dhihi jira dacuuha beriya iska qaleel naqanaysaa, ma dhihin, ma dhihin.
Biyo ku shuba buu yiri.
Biyo ku dhow shoogu yiri. Qowl kale ajir dhahay masjidka nabiga alayhi salatu wasalaam eeyaha geli jireen, eeyahana waa ku kaadi jireen, nabigana hala dhaqma dhihi jirin, qoraxdaa dhaahiri jirtay. Imaam Abu Xaniifa kaasna waa aaday.
Iyo roobka.
Roobka hadduu yiri biyo waa roobka iska dhaaf, biyo khilaaf kama taagno. Masalada kale laakiin khilaafka weyn ka taagan waxay tahay istixaalada. Shayga najiska ah hadduu doorsoomo daahir ma naqanaa? Maxaa yeele waa mushkilad hadda annaga halkan nagu haysta, jalaatiinkan iyo jinniga nagu haysta.
Waana taada socotay mushkiladda ka dalkan, nacam.
Waa masaladaas tafsiil dheer u baahan tahay. Maxaa dhacay? Aqwaalaa jirto bacd alfuqahaa ay qabaan oo dhahayaan idaa istixaala masalan, walidalika asbaab istixaalada waxaa ka mid ah kasradii, wax badanoo lagu daro, wax badan haddii wax lagu daro ay ka bataan, magacooda oo bedelmo, istixaalaa ku dhacday, istixaalaa ku dhacayso, magaciyaa bedelmaayo. Maxaana kullu shay magaciis isbedelo, magac kale uu yeesho, wuxuu madhabka Abi Xaniifada ugu badan weli wuxuu qabaa wixii daahiray naqanayaan. Masalan biyaha markii kasoo hadlayna, dahaarada markaa kasoo hadlayna, afar aa kala qaybin sooma. Biyaha waxaa ku jiray daahirun غayr mutahir ligayrihi, daahiru binafsihi غayr mutahiru bigayrihi aa ku jirto. Maxay ahayd biyahaas? Ayaga daahir waa cabi kartaa, laakiin wax ma ku daahiri kartid. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay magaciyaa bedelma uu biye. Masalan Coca Colada ama faantada biyo waaye sideeda asalkooda waa daahir, cabi, waa faanta waa cabi kartaa adiga, laakiin mara kaa nijaasoodo haddaad tira faanta ku dhaqaa, waxaa lu leeyahay wax ma daahiriso. Sababta loo diiday maxay tahay? Taqayar ismu ma magaciyaa isbedelay. Caanihii baraxa ahay la barxay, biyo haysatay, caano yara ku barxatay, caanay noqdeen, biyaha badana laga yaaba, laakiin waa iska cad yihiin, magaca baraxa loo bixiyey, magaca biyuha ka baxeen. Marka waxa haddee ismigooda u bedelmo Istixaaladaas oo xagga ama tahaarada xagga taasi waa tii tahaarada, tii najaasadina sidoo kale waxay leeyihiin xadiis horta waa kasoo aroor nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nicma uu yiri waxa ah cuntada waxaa ugu fiican uu yiri khalku amaan nabiga alayhi khalna maxaa weeye asalkeeda? Khalka waxaa weeye qamro weeye oo khal naqatay. Walidalika waxay dhahaan fiqahada alkhamratu idaa taqallalat binafsiha, hadday iida kaligeed ee qal ay naqato biduun bini aadan oo gelin oo wax lagu darin oo wax lagu darin, daahir way qal ay naqanaysaa, qamradaas daahir ay naqanaysaa. Culamaa waxay fuqahada qaarkooda waxay ku shardiyeen istixaalada shayga oo nijaasada ahaay, fiir, oo nijaasada ahaay oo marka uu isbedelo isbedel ku dhaco oo daahirka naqanayo, waxay u shardiyeen shaygaas asalkiisa inuu daahir ahay oo uu yahay. Walidalika xadiiska nabiga usoo lahay qamrada soo nas looma hay haa, hadday qal naqatay in xalaal ay naqanayso qamranimada ka baxaysa haa, waxay leeyahay loo yeelay asalkeeda cinab ay ahayd, shay daahira laga keenay asalkeeda, laakiin shay asalkiisa nijaaso ahaa si kasta hadduu u khaloobo. Walidalika qolkaasaa marka hadda dadka inta badan qaataan qolkaas waa taasaa keento qansiirka wixii asalkiisa laga sameeyo si kasta oo ahaa asalkiisa ceyntiisa nijaas ahayd. Laakiin qoolaa kasoo horjeeda culamada dhahaysa maya, lafaha haddii la shiido oo lafaha meydka cidaamka nijaas waa soo maha, haddii la shiido ee ramaad ay naqato ee muddo ay taalo oo magaca laf ay ahayd hadda waxay naqatay bambas, dambastay ka baxday ciida isku bedashay, bacda fuqaha wala ciidaas waa lagu gabagabaysan karaa.
Doofaar been ahayd marka hore.
Doofaaran ahayd awel Lafa doofaaray ahayd, maxaa yeele magacii isbedelay, lafe doofaaray ahayn waa ka baxeen, waxay noqdeen halkaasaa marka wuxuu ku taagan yahay khilaafka ah.
Lafahaas.
Annaga dada wuxuu ku leeyahay kaniinigan waxaa ku jiro jelatina ku jiro. Bacda fuqahaa majaalis cilmiga waxay fatwoodeen, waxay ku leeyihin kaniinigan jelaatiinka asalkiisa maaha. Waxaan naqaanaa shayga oo istixaalada waxyaabaha asbaabihii istixaalada kusoo har waxaa kamid ah istixaalada wuxuu ku noqdo waxayna isbedelaan. Masalan neefa wuxuu cunay shay nijaasa sida digaag oo kale, saxaraday cunaysaa, saxarada cunaysaa, ama erib carabeedkii oo kale oo soo uraya shiirkiisaba aan halkaan laga joogi karin, haddii la qalay hilibkiisa xalaal miya? Qaar waxay ku leeyihiin maya, nijaas wey, maxaa yeelay digaaga nijaasay cuntay, laakiin maalmaa lasoo qaadaya, waxaa la siinayaa cunada caadiga ahayd, cunadaas ka badatay tii hore digaaga xalaalay ka dhigaysaa, istixaala ku dhacday leeyihin. Idan waa isbedelay.
Waa isbedel.
40 days oo kale masalan haddii cunto la siiyo.
Nacam ya.
Haddii 40 days oo kale.
40 days camala muddaa la siiyey, muddadaas keliya xalaal ku noqotay, nijaasta cunays waa zuushi, ama saxara ku baxdo ama si rabta ku baxdo, waa digaaga xalaal oo noqda. Marka kaasaa lamid ay kuleeyihiin, waxay kuleeyihiin waxaa laga yaabaa cunada cunayna annaga oo beerta lagu abuuro qaarkeed saxara lagu abuuraa.
Fertilizer.
Fertilizerka ama bacriminta waxaa la sheegaya waa nijaasa wey, ama biyo nijaasa oo balacada lagu waraabiyey, laakiin mirihii waa soo baxay, mirihii waa isbedelay, istixaala ku dhacday dhahaya, magac kale oo yeeshay, nijaasada magaceed waa ka baxay, wain kaana asalkeedii wixii nijaas ay ahaayeen. Jelaatiinka marka kusoo haray, jelaatiinka ma sidiisii qansiirka looga keenaa mase warshadoo kale? Asbaabaha oo waxa istixaalada u dhacaya fiqiga markay ka hadlayaan waxaa ka mid alixraaqu, gubid. Wixii haddii la gubo istixaala ku dhici karto. Inta badan waxa waa la gubaa. Walaalika annaga hadda dadka waa nala waal, wax kasta waxaa leeyahay xaraan ah waaye, jelatina ku jiro, kana ku jiro. Fiqiga dhinaca ma ka fiirinayaan waxaan istixaala ma ku dhacay, isbeddel ma kusoo dhacay, magacii ma qaatay. Maga dhan wuxuu ku leeyahay E wuxuu wataa E11, E41, E da xasoo wataa. War E yaashan aa sheegaysid soo magacii isbedela maaha, magacii ma khansiirka meesha yaal maya. Bacd alfuqaha marka waxaa waaye laa xaraja fiihi cindahum, waxay ku leeyihiin baaba sadu qofka inuu dhowrsanaada baab waay kaas, qofku inuu ka dheeraado alxalaal bayin walxaraam baynahum umuur faman ittaqa shubahaat faqad istabra. Laakiin inaan dadka la waalin waa laga dhigin kuwa qofka xalaala iska cuntaa inaad dhahin, taasaa diidan aniga. Maxaa yeele waxa hadday istixaalo ku dhacdaan oo magaceeda isbedelo, waxaa kamid ah barfuunka iyo catarka, qamraa ku jirto, wuxuu ku alcohola ku jirto, ba alcohola ku jirto, laakiin alcoholada nisbadeeda koo hal gubid ma ku dhacday, dab ma ku dhacay, nisbedeshay, markaasay catar noqday, catarka markaas nijaas ma noqonayo. Maxaa yeele istixaala, qamri waa kasoo baxay marka, wala alcohol waa kasoo baxay, magac kaloo qaatay oo catar la dhahayo, istixaala ku dhacday.
Khamradoo kale waa canabkaa laga sameeyaa. Haddii canab aa cuntid khamro waa ma dhihi.
May, kaas gooni waa kaas taxsiila ku dhacday, laba shay kala yihiin asal. Marka baab alistixaala waa baab weyn, waa u baahan baxsi maran aan si gaar ah uga hadli doono insha Allah. Xadiiskaas kusoo koobaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.
Sheekhuna markaa dhamays darsiga.